Halkan waxaa ku qoran iskuulka ugu wanaagsan waa iskuulka Shire Jaamac. Qofkii
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan ayaa xalay ka qayb galay xafladda abaalmarinada Galmudug oo lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Galmudug Award ayaa xalay munaasabad ku abaalmarisay 15 guuleyste oo bulshadu aqoonsatay adeegayaashii ugu mudnaa sanadka 2021 kadib codeyn dhanka elektarooniga ah oo dadweynuhu u kala codeeyeen. Hal door laga soo kala xulay bulshada, waxaana sidoo kaleeto la bixiyay abaalmarino khaas ah oo ka baxsan kuwa lagu tartamay, isla markaasina la guddoonsiiyey dhinacyo badan oo Galmudug ka soo qabtay adeegyo muhiim ah. Maxamuud Cali Xaaji oo ka tirsan madaxda Galmudug Award ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay hanaanka loo maray xulashada dadka la abaalmariyay sanadka koowaad ee abaalmarinada Galmudug.
Dabcan aasaaskeedii marxalado kala duwan ayaa laga soo maray, iyada oo loo marayo hannaanka sharciga ah ee isdiiwaangelinta, ka shaqaynta fursadaha iyo ka qaybgelinta cid kasta oo khuseyso barnaamijka Galmudug Award. 15 biladood ayaa loogu talagalay in lagu bixiyo iyo toddoba biladood oo gaar ah, kuwaas ujeedadoodu ay tahay dadka tartanka aan gelin ee elite-ka ama muhiimka u ah deegaankan in lagu dhaho waa mahadsantihiin. Laakiin 15-ka biladood waxa ay yihiin kuwo ku yimid hannaan codeen oo dadweynaha ah, kuwaas oo loogu codeeyey hannaan elektaroonig ah.
Sidoo kale munaasabadda ayay ka hadleen mas'uuliyiin isugu jirta Galmudug iyo heer federaal, kuwaasi oo ammaanay in la dhiirrigeliyo haldoorada bulshada reer Galmudug.
Kala tartamaan. Xaqiiqdii markaan Galmudug kow imaanaya iyo maanta waxaad kala garan kartaa wax weyn inay u dhexeeyaan, hoteelada ha ahaato ama magaalada bilicda kusoo noqonayso ama dabaqyada laga dhisaayo. Marka waxaan u baahannahay in arrintaas ay sii socoto, dal iyo dibadna reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan iftiinkan soo baxay inay dhammaystirtaan.
Salaan kadib, runtii waxaan bogaadinayaa madashan qiimaha badan oo dhallinyartan ay soo abaabuleen, oo runtii aan u arko inay dhiirigelinayso qof kasta oo dadaalaysa oo deegaankan hal abuur iyo tusaale fiican ku soo kordhinaysa, inay dhiirigelinayso kuwa gaabiska ahna ay runtii ay jeedalka ku dhufanayso. Waxaan leeyahay waa hal abuur fiican oo dhallinyaro maskaxdoodu ay fayowdahay ka soo maahday, dhiirigelinayaanna u muujinaya.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa hambalyo u diray dhammaan guuleystayaasha abaalmarinada Galmudug.
Ahaantii hay'ad private ah oo aan dowladda Galmudug lug ku lahayn, laakiin garowsatay in horumarka Galmudug ka socda ay qiimayso, ciddii horumarkaas qayb ka ahna ay abaal mariso. Galmudug Award Team waan u mahadcelinaynaa. Run ahaantii wixii laga filaayey wax ka badan bay meeshan ku soo bandhigeen. Qofkii wanaag sameeya haddaan la abaal marin, run ahaantii ma keeno wanaag badan ma keeno. Qofkaas haddii la abaal mariyana shaqo kasii fiican shaqadii uu qabtay buu mataqaanaa.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.